Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa safar qarsoodi ah oo aan horey loo sii shaacin waxa uu ku tegey magaalada Mariupol oo ka mid ah gobolladii dhowaan Ruushku uu kala wareegay waddanka Ukraine, halkaasi oo uu kula kulmay saraakiisha ciidankiisa. Dagaal culus ayaa geesta kale waxa uu ka soconaya magaalada Bakhmut, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku loolamayeen labada ciidan, waa Ukraine iyo kuwa Ruushka. Qodobada kale ee barnaamijkaan idinkugu hayna waxaa ka mid ah Masar oo martigelinaysa kulan dhex maraya mas-uuliyiin ka socota Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Xiisad cusub ayaa ka soo cusboonaatay xadka u dhexeeya Shiinaha iyo waddanka Hindiya. Waddamada G7na waxay si kulul ugu dhaliileen Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha Midoobay inaanu tallaabo ka qaadin Kuuriyada Waqooyi oo tijaabada gantaalada sii wada. Gantaalkii ugu dambeeyey ayay iminkana tijaabo ku samaysay Kuuriyada Waqooyi. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn doonana waxay ku aadan tahay magaalo ka tirsan dalkan Britain oo loo dalxiis tago ayaa waxaa fara ba'an ku haya doolli ama jiir, arrintaasi oo qayladhaan dadka deegaanku ay ka soo saareen.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, aynu ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine iyo safarkan madaxweynaha waddanka Ruushka uu ku tegey magaalada Mariupol. Maxaa wararka ugu dambeeya?
Sida ay ku waramayso wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka ee TASS, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa booqasho ku tegey magaalada Mariupol ee waddanka Ukraine gobolkiisa Donetsk ka mid ah. Waxaa sidoo kale uu soo booqday ciidamada halkaasi ku sugan. Waxa inuu tegey diyaarad helicoptera ayaa geysay marka hore, kadibna waxa uu ku safray dhammaan deegaanada ay ka kooban tahay magaaladaasi. Waxaa sidoo kale la sheegayaa inuu yahay markii ugu horreysay ee madaxweyne Putin uu u dhowaado safka hore ee dagaalkan oo muddo sanada u dhexeeyey Ruushka iyo waddanka Ukraine. Maamulkii hore ee Ukraine Mariupol ayaa ku tilmaamaya booqashada madaxweyne Vladimir Putin ee magaaladan xeebta ku taala ee Ruushku ay xoogga ku qabsadeen in ay tahay xadgudub, wuxuuna ku tilmaamayaa in madaxweyne Putin uu yahay dambili caalami ah oo dambiyo dagaalo caalamiya galay madaxweyne Putin. Waxa uuna sheegayaa in uu magaalada habeenkii booqanayo halka ciidamadiisuna ay maalintii burburinayaan. Waxaana muuqata in fariintaas uu ku qoray bartiisa Telegramka mas-uul ka tirsan golihii hore ee deegaanka ee magaalada Mariupol. Wararka kale oo jira oo arrintan la xiriira waxaa ka mid ah diyaaradaha droniska loo yaqaano aan duuliyaha lahayn ee waddanka Maraykanka ee kor maraya badda Baltiga ayaa Ruushka waxay ku sheegayaan inay tahay calaamad muujinaysa in uu Maraykanku si toosa faraha ugula jiro dagaalka ka dhanka ah waddanka Ruushka. Hadalkaasi waxaa laga soo xiganayaa afhayeenka aqalka looga taliyo waddanka Ruushka ee Kremlinka, waxaana toddobaadkii lasoo dhaafay diyaarad drone ah kuwa aan duuliyaha lahayn ah oo Maraykanku leeyahay ku dhacday badda Madow, kadib markii ay diyaarad uu Ruushku leeyahay la sheegay in ay batrool ku kordaadisay. Waxaa sidoo kale muuqata sida afhayeenka aqalka Kremlinka ay sheegayso in nabad lagu soo dabaalo arrimaha gobolkan waxaa hortaagan wadamada kusoo guraya saanada hubka ah iyo waxyaabaha kale. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka afhayeen u hadlay ayaa asna arrintaasi faahfaahiyey oo ku sheegay dacwooyinka ka dhanka ah waddanka Ruushka in wax kama jiraan laga dhigo iyo cunuqabataynta caalamiga ah ee ka dhanka ah waddanka Ruushka ayaa ah shuruudaha laga yaabo inay xal u noqoto waddanka Ukraine. Bayaankan oo wasaaradda arrimaha dibadda boggeeda internetka lagu qoray ayaa waxaa lagu sheegay sida keliya ee nabad waarta lagu keeni karo inay tahay in la joojiyo hubka iyo saanadda lagu soo daldalayo waddanka Ukraine iyo dadka caloosha u shaqaystayaasha Ukraine imaanaya. Ukraine waa inay kusoo noqotaa waddan dhexdhexaada oo aan nuclear lahayn, oo aanan ururna ka tirsanayn, oo dadka lagu sheego Naaziyiinta xukunka laga saaro, in aan military loo ogolaanin khatar ku keeni kara dadyooga kale, in ay helaan dhammaan xuquuq buuxda dadka afka Ruushka ku hadla. Qodobadan oo dhan ayaa dhanka Ukraine iyo reer galbeedka u arkaan wax aanan suuragal ahayn.
Waa garta, Maxamed, oo marka aan aadno safarka madaxweyne Putin, maxaa xilligan kusoo beegay safarkan degdeg ah inuu ku yimaado Mariupol, inagoo og in dagaallo culus weli ay ka socdaan dhanka bariga waddankaasi Ukraine, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Bakhmut?
Khubarada madaxa bannaan waxa ay ku tilmaamayaan Ruushka waxa uu damacsan yahay iyo colaadda kala dhexaysa waddanka Ukraine sida uu wajahayo, cid odorsi karta iyo cid si ishaafalaktayn karta ma jirto. Booqashadan uu ku marayo madaxweyne Putin goobaha dagaalka waxa ay muujinaysaa dhinaca Ruushka inuu abaabul ka socdo ayay leeyihiin khabiiradu, laakiin xaqiiqada dhabtaa lama oga. Muddo dheer ayaa la saadalinayay in guluf colaadeed oo xoog leh oo Ruushka ku tala jiro inuu qaadayo. Ilaa ay haddeertaan waxaa la ogsoon yahay in dhammaan goobaha laysku horfadhiyo o dhan in uu ku gacan sarreeyo waddanka Ruushka, marka lagu daro Bakhmut oo ay ku mitidayaan ciidamada Ukraine sidii aan looga xiran lahayn waddada keliya ee daawada, cunnada, saadka, hubka ay u soo maraan. Waxaana khubaradu ay ku tilmaamayaan dagaalka meesha ka socda inuu dhinac u badan yahay, oo dhinaca Ukrainiyiinta waxay sheeganayaan maalintii Jimcaha oo keliya inay dileen in ka badan 200 oo Ruusha, intaa in la egna ay dhaawaceen. Dhanka Ruushkana waxa uu wadaa howlo duqayn joogto ah oo ku wado dhammaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Ukraine. Waxaana la sheegayaa Wagner in ay mar walba ku eedeynayso ciidamada Ukraine inay dagaalka keenayaan kuna baabi'inayaan dad waayeel ah iyo caruur yar yara. Ciidamada ay meesha keenayaan waxay leeyihiin ciidamo khibrad dagaal leh maaha.
Waa garta. Arrintan shuruudahan iminka ka soo baxaya wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka oo ku aadan dagaalku inuu joogsanayo, maxaa laga leeyahay? Ma macquul ma tahay inay Ukraine ay aqbasho qodobadaasi, dhankan waddamada reer galbeedka Maraykanka horboodayana ay aqbalaan? Sidee bay kula tahay arrintaas, Maxamed?
Qodobka walwalka leh waxa weeye ereyada la isticmaalayo oo ah ereyga denazification, oo ah dadka Naaziyiinta ah looma ogola inay dhulkaasi ku sugnaayaan. Naaziyiin yay u yaqaanaan Ruushku wey, waxay u yaqaanaan madaxweynaha Ukraine iyo dadka la shaqeeya iyo dadka gacan saarka la leh reer galbeedka iyo maleeshiyaadka muddada dheer, siday hadalka u dhigaan, macnaha ciidamadii qalabka sida ee waddanka Ukraine weeye waxa ay maleeshiyaadku sheegaan, iyo maleeshiyaadka baabi'iyey, xasuuqay laga soo bilaabo ilaa 2014-kii dadka afka Ruushka ku hadla. Arrinta kale oo walwalkeeda leh waxa weeye demilitarization, oo macnaheedu yahay in aanan Ruushka, inaanan Ukraine loo ogolayn wax military ah iyo wax qalab military ah. Hadday ciidan yeelanayso, boliis wax dhaafsiisan lama ogola. Marka arrimihii meeshii lagu ogaa waa kasii fogaadeen. Qodobadan uu ninkan ku sheegayo sida keliya nabadda lagu heli karay waxa weeye Ukraine la aqoon jiray ee dowladda ahayd meesha ma taalo. Waxa weeye gobollada la qarameeyey waxaa ku jirta dekeda keliya ee u hartay oo Odessa la yidhaahdo. Dekedaas iyo deegaanada ku xiga oo dhan haddii uu qaato, inta soo hartayna uu u diido inay boliis mooyaane cid kale yeeshaan, macnaheedu waxa weeye waddan aanan bad u furnayn, galgal ayn wadamo kale ku yeelan karin. Haddii uu mar Odessa Ruushka soo gaarana, waxaa laga yaabaa in uu ku xirto dhul yar oo la yidhaahdo goonigoosi ah oo 2000 oo Ruush oo nabad ilaaliyaal ay joogaan oo ka goosatay Moldavia oo la yidhaahdo Transnistria.
Haddii dhulkaas uu soo gaaro, waxa ay noqonaysaa Ukraine waddan go'doona, waxa keliya u furnaanaya xuduudka yarka ah ay la wadaagto waddanka Poland. Kaana waxaa muuqata haddii uu la soo gaaro labadan gobol inuu ku fidayo. Waxaa sidoo kale suurowda dad Ruusha ayaa ku nool Moldovia oo iyana ka cabanaysa haddii Ruushka uu jebiyo waddanka Ukraine in waddanka xiga ay ayada tahay, oo laga yaabo inuu xukunka u dhiibo dadkan ku nool Ruushka ah Transnistria. Marka xaaladda hadda waxay u muuqataa Ruushka in uu naqshadaynayo siyaasad uu uga takhalusayo wixii hore loo oran jiray Ukraine.
Maxamed, waxaa la leeyahay waddanka Masar waxaa ka socda shir u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta oo Masar ay martigelinayso. Muxuu ku aadan yahay shirkan?
Shirkan shan geesoodka Falastiiniyiinta cabasho dheer ayay ka muujiyeen, gaar ahaan ururka Xamaas iyo xataa maamulka Falastiiniyiinta daanta galbeed. Kulankan wuxuu daba socdaa kulan ka dhacay magaalada Camaan ee waddanka boqortooyada Urdun. Waxaa ka qaybgelaya shan dal: Urdun, Masar, Falastiiniyiinta, Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaana looga gol leeyahay sidii hoos loogu dhigi lahaa colaadan ka soo cusboonaatay iyo iska hormaryadadan joogtada ah ee Falastiiniyiinta ka dhaca xilligan xasaasiga ah, iyadoo dhanka Israa'iiliyiinta dhexdooda ay ka socdaan mudaaharaadyo waaweyn oo ilaa iyo 500,000 ay kasoo horjeedaan xukuumadda Netanyahu, oo laysku haysto qaanuunka in isbeddel ay ku samayso xukuumaddan Netanyahu, oo ay rabto inay galgal ku yeelato sida loo xulo xaakimada iyo nidaamka cadaaladda. Dadkuna ay leeyihiin waddankii gacan keligitalisnimo ayuu gelayaa, dimuqraadiyadda meesha ka baxaysa. Waxaa sidoo kale xukuumadda Israa'iil soo baxaysa in ay ku eedeynayso faragelin dibadda ah inay maalgelinayso mudaaharaadadan ka dhanka ah. Dhanka kale waxaa socda xisbiyada gacansaarka la leh dowladdan cusub ee xagjirka ah iyo Falastiiniyiinta ayaa deegaanada Israa'iiliyiintu degan yihiin isku dhacaya, oo dad badan baa ku dhintay. Israa'iilna waxay isku dayeysaa in ay magaalooyinka ka tirsan daanta galbeed oo ay qaxootigu ku nool yihiin dhowr goor weerar ku qaaday oo dad ku lays. Hadda marka mas-uul ka tirsan Falastiiniyiinta ayaa waxa uu leeyahay kulankan waxaa looga gol leeyahay sidii loo yareyn lahaa dilka joogtada ah ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta, ee xaaladana loo xakameyn lahaa si ay loo helo fursad wada hadallo nabadeed dib loo furo. Arrintaa waxaa caqabad ku ah ururka Xamaas oo aanan ogolayn in wax wada hadala lala galo dalalkan hadda shirka ka qaybgelaya. Waxa ay u tiriyaan Maraykanka in uu garab u yahay waddanka Israa'iil oona dhexdhexaad ka ahayn arrimaha Falastiiniyiinta. Waddanka Jordan iyo Masarna waxa ay yidhaahdaan ma danaynayaan danaha Falastiiniyiinta, ayagaa danahooda ka shaqaynaya. Marka xaaladda iyo shirkan hadda loo soo wareejiyey magaalada Sharm el Sheikh ee waddanka Masar, natiijada kasoo baxda waa la arki doonaa. Laakiin khabiirada la socda arrimaha Falastiiniyiinta oo uu ka mid yahay Cabdibaari Cadwaan, kulankan lama aha in ay wax weyn lagu gaarayo.
Waa tahay Maxamed, xaggan Shiinaha iyo Hindiya waxaa laleeyahay xiisad baa ka dhex aloosan labadan wadan. Bal hadda arrintan inooga waran oo dowladda Hindiya ay ka hadashay.
Xuduudka u dhexeeya Hindiya iyo Shiinaha, gaar ahaan buuraha galbeedka Himalayo gobol ku yaala oo la yidhaahdo Ladakh, ayaa xaalad waxaa ka jirta khatar ah. Labada dhinac ayaa ciidamo soo dhoobay xuduudka. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Hindiya ayaa waxa uu leeyahay xaaladaasi khatar weeye. Ugu yaraan 24 askari ayaa xuduudkaas ku dhintay marka labada dhinac ay isku dhaceen bartamihii 2020-kii. Xaaladaasi hadda way degan tahay kadib markii wadahadallo diblomaasiyadeed iyo wadamo wadahadallo ay militarigu yeesheen lagu xasiliyey.
Rabshadihii dhowaan halkaas haddana ka dilaacay, wax dhimashaa kama dhicin, laakiin bugobugeys baa ka dhacay iyo in xoogaa la isbugobugeeyo. Laakiin labadan dal ayaa in muddo ahba xuduudkan isku haysta. Xuduudkan buuraha Himilaayo waa dhul buuraley ah oo istraatiiji ah. Hindiya waxa ay sheegaysaa in deegaankaasi aanan weli si fiican loo calaamadayn oo ayagu inuu dhulkoodu yahay, Shiinahana waxay sheeganayaan inuu dhulkoodu yahay. Dhulkaasi muddo dheer ayaa khilaafkan ka jiray. Kulankii ugu dambeeyey ee wadamada dhaqaalaha ugu horumarsan ee 20-ka loo yaqaano shirkii ay ku lahaayeen waddanka Hindiya ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka waxa uu soo jeediyey in uu jiro urur ka dhexeeya Hindiya, Shiinaha iyo Ruushka, in ururkaasi dhexdiisa arrimahan lagu xallin karo haddii ay labadooda kala maagsan yihiin, waa siduu hadalka u dhigay. Haddana waxaa muuqata Ruushka inuu ku dadaalayo in labada dhinac u kala dab qaado, laakiin ciidamadan la isku soo daabulayo waxaa laga yaabaa inay khatar keento, maadaama uu ka digayo wasiirka arrimaha dibadda ee Hindiya.
Waa hagaag, waa tahay. Dhanka kale waxaa leeyahay wadamada la yidhahdo G7 waxay ku eedeynayaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inaysan tallaabo ka qaadin Kuuriyada Waqooyi oo tijaabada gantaalaha ka dhigatayba tusbax afka laga furay oo kale, yani waxa iska joogtaa mar walba, iyadoo maantana tijaabisay gantaal cusub.
Wadamadan loo yaqaano kooxda toddobada ah waxa weeye Canada, Faransiiska, Jarmalka, Britain, Talyaaniga, Maraykanka iyo Japan. Wadamadani qaraarada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay markii la keeno golaha guud, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaa diida Shiinaha iyo Ruushka. Cabashadan hadda lasoo jeedinayo ee laleeyahay golaha ammaanka ee tallaabo kasta ee la rabo in laga qaado ma soconayso, waxaa loo dusinayaa labadan dal, inkastoo aan la carabaabin labadan dal iyo waddanka Kuuriyada Waqooyi. Heshiis ayaa ka dhexeeya. Kuuriyada Waqooyi waddanka keliya ay ka dhiman laadahay ee gobolkaasi ku nool waxa weeye waddanka Shiinaha. Waxay sidoo kale xiriir la leedahay waddanka Ruushka. Intaa marka la yidhaahdo ayaa waddamadan G7 la leeyahay ee tallaabo kasta iyo mowqif kasta ay qaataan oo ka dhana Kuuriyada Waqooyi waxaa ka hor yimaada waddamadan. Waxa ay hadda marka ay nugleynaysaa golihii guud, golihii ammaanka ee Qaramada Midoobay, in mar kasta ay isku haystaan aaraah kasta iyo qaraar kasta oo golaha la keeno. Arrintaasna waxay sii dabcinaysaa ama sii nuxuusinaysaa hay-adihii la dhisay ee ammaanka u xilsaarnaa oo ay Qaramada Midoobay ka mid ahayd wixii ka dambeeyey dagaalka labada adduunka. Waxaa adduunka hadda ku socda isbeddel iyo isxulufaysi. Waad ogeyd dhowaan in Australia, Britain iyo Maraykanka ay dhinac isu xulufaysanayeen. Waad ogeyd Shiinaha, Iiraan, Ruushka inay dhoolatus la sameynayeen. Waad ogeyd Ruushka, Shiinaha iyo Koonfur Afrika inay dhoolatus sameynayaan. Waad og tahay in bisha August kulan laga yeelan doono, ay yeelan doonaan wadamada loo yaqaano BRICS oo ay uga baarandegayaan lacagta mustaqbalka ay isla samaysanayaan. Waad og tahay kooxda la yidhaahdo Shanghai oo ayagana isxulufaysanaya. Marka adduunkii qaabkii lagu ogaa waa isbedelayaa, waxaana muuqda in hay-adihii caalamka ee hore u jiray oo ay ka mid tahay ururka ganacsiga adduunka, Qaramada Midoobay, hay-adaha sida bangiyada, bangiga adduunka, bangiga lacagta, sida maxaan ku irahdaa hay-adaha xuquuqda aadanaha, waxaasoo dhan in hadda ay u arkaan wadamada kasoo horjeeda in si khalada loo isticmaalayo.
Waa gartay, waa hagaag. Daawadayaal, iminkana waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Waxaan idiin haynaa magaalo ka tirsan dalkan Britain oo cabasho iyo qaati laga taagan yahay dooli ama jiir fara kulul ku haya magaaladaasi. Maxamed, bal hadda sheekadan inooga waran.
Magaalo yar oo la yidhaahdo Tenby oo ku taala koonfurta galbeed ee gobolka Wales ee dalka Britain ayaa dadkeedu waxa ay ka cabanayaan jiir fara badan oo magaaladii oo dhan camimay, oo xataa ilaa iyo xeebtii iyo buurihii loo jamaladii badda agteeda ku yaala loo dalxiis tegi jiray godad ka samaystay. Dadkani magaaladani waxay caan ku tahay dalxiisyaal fara badan ayaa yimaada. Hadda aroortii iyo gabalka markuu sii dhacayo magaaladii oo dhan waxaa isdaba yaacaya jiir oo godad ka samaystay meel walba oo khatar ku haya jamaladii quruxda badnaa ee loo imaan jiray oo la fiirsan jiray. Waxaa intaa dheer taranka jiirkan ayaa waxay leeyihiin waxa weeye waa xad dhaaf. Waxay leeyihiin jiirka waxa ay dhali kartaa sanadkii 12 goor, ilaa iyo 6 goor ayay dhali kartaa baa laleeyahay sanadkii. Markiina waxay dhali kartaa 12 caruur. Haddii baa laleeyahay laba jiir keliya aad ku bilowdo sanad gudihiis waxay dhali karaan 1250. Qiyaas marka dhibaatada haysata magaaladaas yarta ee Tenby la yidhaahdo ee gobolka Wales ka tirsan. Waxa weeye waa la socotaa daawadayaasheena HBN inaan hadda ka hor u sheegnay magaalada New York inuu jiir maxaan ku idhaahdaa uu fara ba-an ku hayo oo la xayeysiinayey, shaqo lacag badan lagu bixinayo oo ninkii soo dalbaday la sheegayo inuu yaqaano sida jiirka loola dagaalamo. Hadda magaaladan oo dhan waxay qarka u saaran tahay in jiirka uu dadka kala baxo. Marka waa qiyaasaysaa haddii laba jiira ay sanadkii noqonayaan 1250, 100 jiir meeqay noqon karaan? 1000 jiir meeqay noqon karaan? 10,000 oo jiir meeqay noqon karaan? 100,000 oo jiir meeqay noqon karaan? Magaalada ka guur waay. Marka xaalku reer dambi aad iyo aad ayuu ugu xun yahay. Cabashadana waxaad moodaa in mid si sahlan wax looga qaban kara in ahayn. Dalalkii waaweynaa ee lacagta badan haysa sida New York oo kale ayaa qaati ka taagan jirka.
Waa hagaag. Maxamed Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa barnaamijka kusoo gabagabaynaynaa. Waa inoo habeen dambe haddii Alla idmo. Inta ka horeysa nabadgelyo.